Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Togdheer ha noolaado. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee inoo soo qabanqaabiyey munaasibaddan quruxda badan ee sida wanaagsan loo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan xusayaa in kaalinta koowaad ee hawsha xulista musharaxiinta gobollada ay gashay uu galay gobolka Togdheer. Wuxuu gobolkii ugu horreeyey ee soo dhammaystira musharaxiinta golaha wakiilada iyo musharaxiinta golaha degma doorashooyinka gobolka Togdheer. Waxaanu caawa halkan lasoo garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43daa mudane waanu idinka guddoonnay. Marka hawshii sharaxaadoodu way dhammaatay. Waxay mari doonaan laba shaandha oo dambe, shaandhada xisbiga iyo shaandhada komishanka. Insha Allahna way baasi doonaan oo way ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay. Aniga laftigaygu caawa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan iyo inaan Burco joogo oo guddoomiyo 43 mudane, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaan na caddeeyo musharaxnimadayda madaxweyne ee 2022. Musharaxiinta maxaa laga doonaya? Musharaxiinta shacbigu waxay ka filayaan inay isbeddel keenaan. Maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa adeegga bulshada oo liita. Waxaa la beddelayaa horumarka degmooyinka iyo gobollada oo liita. Waxaa la beddelayaa cadaalad darro dadku tirsanayo. Waxaa la doonayaa in dalka loo sameeyo shuruuc u adeegta shacbiga. Isbeddelkaa waxaa laga rajaynayaa oo shacbigu ka doonayaa waa xildhibaanada halkan taagan iyo kuwa kale ee ka sharaxan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in xilkaa ay isu soo taageen musharaxiintu Ilaahay ku guuleeyo, waxaa laga rajaynayana ay noqdaan adeegayaal u shaqeeya shacbiga. Waxaan erey kooban ka odhanayaa arrinta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku seexanno nabadda aynu haysanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay si wanaagsan dhagaha ugu furto cabashooyinka kala duwan Ee ciidanka qaranka dhegaysato, tixgeliso, degdegna wax uga qabato dhammaan cabashooyinkaas. Waxaan halkan ka xasuusinayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee shaqaalaha dowladda ah ama saraakiil ciidanka qaranka ee kala duwan ka mid ah, sida sharcigu tilmaamayo 2 cisho gudahood waa inay shacbiga ugu caddeeyaan inay xilkii ka tanaasuleen oo ay ka tageen. Arrintaana waxaanu faraynaa komishinku inay hubiyaan iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaan shacbiga Togdheer ku bogaadinayaa qaabka ay u soo xuleen musharaxiinta iyo inaanay bari iyo galbeed u kala qaybin. Burco ha midowdo, Burco waa mid qura. Insha Allahu xildhibaanadanina waxay noqonayaan xildhibaanadii Burco wixii ka hadhsan qaybsanaanta midaynayay. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Waxaan rajaynayaa oo idinka filaynaa in taageere mugle ah siisaan xildhibaanadaas si insha Allahu ay ugu guulaystaan xilkaa u soo xusheen.